Wiilkii aan jeclaa ayaan walaalkii guursaday.
Cajaayib, haye.
Wiilkii ay isjeclaa inay wada sheekaysan jireen ayay walaalkii guursatay.
Haye.
Waxay tiri, waxaan deganay magaalo ka mid ah Soomaaliya. Waxaan ahay gabadha qurux iyo jamaal u dhalatay. Waxaan jeclaaday, isaguna i jeclaaday, wiil aanan isagoo kale Soomaali ku arag. Run ahaantii, waxay tiri, waxaan u jeclaa sida ugu weynay qof loo jeclaado ama qof rabitaan iyo waqti loo geliyo. Dabcan isaguna sidaas leeg buu ii jeclaabay tiri. Si yaroo fudud baa habeen habeenada ka mid ah aanu isugu cadhoonay bay leedahay. Cadho yaroo ahayd dee cadhadii jacaylka ee dabcan intay dee labadii qof ay isku yar dhacaan, haddana laba laba qof oo isjecele.
Aan sii fogeyna cari car tahay dee.
Dacar iyo carta ahayd ee hadhow toolana dee dabcan laysku soo yar noqonayay, ma garanaysaa? Marka waxay tiri, cadhada yare jacaylka ayaanu kala cadhoonay, laakiin wax sii fog ma aanay ahayn. Dhowr maalmood ayaanu yar kala aamusnay bay tiri. Markii aanu kala aamusnaynba waxaa Facebook aan isugu jirnay bay tiri mid ka mid ah walaaladii. Dabcan anu waan garanayaa bay tiri inuu inankani dee ninkan jecelay walaalkii inuu yahay, balse wuxuun baan isiri iskala hadalo inankan, bal iska baro. Dacaradii iyo ma fudayd baa ii geeyey ma garanayo, ma caruurnima ii geysay ma garanayo, balse waxaa qadartu dhacday inay wiilkii sheeko isla halkay nagu dhex marto, weliba xiriir aan la bilaabo anigoo walaalkii aanu isjecel lahay. Inanka waxay tiri dad si guud isu yaqaana ayaanu dhammaantaya ahayn, laakiin mausan ogeyn inuu walaalkii wax xiriir ama jacayli uu igala dhexeeyo. Balse wuxuun baan wada qaadnay markaa isla sheekadii iyo xiriirkii aanu isu bandhiganay. Weliba la soco aniga ayaa ku horeeyey bay leedahay inaan wiilkan la xiriiro. Waxay tiri sheekadii ayaaba isugu kaayo toostay. Wiilkan adduunka ugu jeclaa cadha ayuu ku yar maqan yahay bay ku leedahay, aniguna walaalkii ayaan la hasaawiya. Dabcan isagu cadhada uu ku maqan yahay dee waa cadhadii jacaylkii awalba laba qof oo isjecel ka dhexdhexi jirtay, balse lahaanshuhu wuu ka dambeyn jirayo aanu nahay laba qof oo isla oo markasta dee cindiga isku haya. Waxay tiri muddo ayaanu wiilkii wada soconay oo xiriirka iyaguu socday. Muddo kooban waxaabaanu go-aan ku gaarnay in aanu isguursano wiilkii aan walaalkii hore isu jeclahay ee dambe inaanu isguursanabaa dhacday.
Inaan isguursano inankii aan isjecel mooye isaga walaalkii.
Walaalkii guur baanu ku heshiinay, waanu isguursanay muddo yaroo kooban. Weliba anigu waan ogahay dabcan bay ku leedahay, aan kugu socoliya Rabirow, inuu wiilkani yahay wiilkii aan jeclaa walaalkii, laakiin wiilkaan guursanayaa ma oga inaanu walaalkii isjeclayn. Waxaa la geeyey wiilkii gurigii hooyadii. Isla wiilkii aan jeclaana guriga qol ayuu ka degan yahay ah qol yaroo kaarakoona oo xaggaa usii jeeda oo inta badan halkaas kasii baxa. Ismaanaan arag. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday ninkii guursaday inuu shaqo tago. Wiilasha hooyadoodna magaalada ayay dukaan ku lahayd ayayna leedahay, oo iyaduna way baxday. Keligay ayaa guriga kusoo hadhay. Aniga oo xili barqaabay leedahay Rabirow jikada kasoo baxaya ayaa waxaa iga horyimid wiilkii oo caagad sita oo usii socda suuliga si uu ugu galo. Wejigaanu isku dhufanay qac iyo qac. Dabcan waa wiilkii aan jeclaa, wuu ogyahay in walaalkii guursaday, balse dee jacaylkiibaa ka horeeyo meesha yaala, walow aan waxba markaa laga qaban karaynin. Aniga run ahaantii waa naxay leedahay inantii. Kijadii baan dub ugu cararay. Wiilkiina intuu naxay oo uu shoogay ayuu caagadii dhulka ku dhuftay. Halkiibuu ka noqday, qolkiisiibuu galay, kabihiibuu ka xidhay, wuu baxay. Waxay leedahay weliba guriga uun kamuu tegine, magaalada dhan ayuu aniga dartay uga tegay oo wuu tahriibay. Maantana Yurub ayuu joogaa. Qisadani waqtigii ay dhacday waxaa kasoo wareegtay muddo 10 sano ah. Anigu toddoba caruuraan dhalay bay leedahay. Sheekadan aniga iyo isaga mooyaane cid kale oo og oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Xataa walaalkiisa aanu wada joogno muddada intaa leg ma oga, Soomaali ma oga, aniga iyo isaga uun iyo Ilaahay uunbaa og. Waxay tiri Rabirow, sheekadan waxaa ugu cajiibsanay gabadhan leedahay ee anigana dabcan aada ii soo jiitay. Waxay tiri waxaan daqiiqad walba isweydiiyaa, ma qadarbaa, ma calafbaa, ma khiyaama, ma fudaydbaa? Su-aalahaas jawaabtooda waan ku daalay.